Rabbi ishrax lii sadrii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq, koor baa ku xiran, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaa idiin daadihinaya saad iiga barateen, walaalayaal. Waxaa dhabtii Soomaalidu ay tidhaahdaa darandooriyaaba naasnaasi. Dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u haysa, hadduu maamul yahay iyo hadduu yahay dowlad dhexe, kulli nin walbaba meesha uu ku aadan yahay, rag iyo dumar, gudo iyo dibad, nin walbaba qiimihiisa waa ogsoon yahay, waana la socdaa. Waayo, bini aadamku waa mukallif, indho iyo dhego iyo maskax iyo qalbi inuu wax ku garto adduunyadana mas'uul looga dhigay darteed ayaa dadku qarannimadooda, calankooda iyo ilaalinta diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ee kulli ay wada qaateen iyo hantida dalka, hadday ayraboorra tahay, hadday dekeda tahay, hadday wax kastaba tahay, dowladdii kacaanka ou Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, ee uu madaxweynaha ka ahaa, wixii ka dambeeyey markuu dalka ka baxay, wixii dhacay oo dhan oo horay u dhacayna dadku waa ogsoon yihiin. Waayo, waxgarad badan oo rag iyo dumar ah ayaa xaadira oo weli nool, buugna ka qoray, kuwo kalena la qori doono sooyaalka taariikheed si ummaddu ay ha dhowto waxa la dhalayo ay u dhaxlaan. Darandooriyaaba naasnaasi marka waxaa weeye wax allaale wixii khalad waday wakhtigoodii waa soo gurayaan. Imaqla, reer Isxaaqow, marka ugu horraysa kaca oo baraaruga. Muuse waa qof keliya. Ceshada sharaftiinna, ceshada magiciinna, ceshada jiritaankiinna. Ummaddaani waa ummad walaalo ah, waa isla wada dhasheen, waa dad Soomaaliyeed, waa wiil iyo adeerkii iyo abtigii. Waxa weeye, idinkuna ha isdulminina, deriskana ha dulminina, magaca Soomaaliyeedna haybaddiisa iyo quruxdiisa ka qaada dhulka, ka qaada dhulka, ka qaada dhulka. Muusena waa ibtilo la soo diraye ka bixiya dalka. Wax walba ee kaalmaana kulli garab isku siiya, intiina deggan oo dhan garab isku siiya, hadday tahay Ciise, hadday tahay Sabaroon, hadday tahay reer Khaatumo, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay war cid kasta oo joogta, garab iyo gaashaan ha laysku siiyo. Xididkiinna waxaa goynaya, magaciinna waxaa baabi'iyey, baabi'ina doona oo aan ka baxaynin, horayna aanu sheegay, waa Muuse Biixi Cabdi. Iska qabta. Waxaan ka hadlayaa caasimadda magaalada Muqdisho. Waxa weeye, toos waxaan ula hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga markaan Ilaahay raacayay, qof bini'aadana tala ugama qaadan, kalama sheekaysan. Calaamadaha Ilaahay, jiritaanka Ilaahay, cirka iyo dhulka inuu suubiyey, bini'aadankana anigu aan ka mid ahay, Uu iga abuuray shahwo uraysa oo boodboodaysa, adigana aad igala mid tahay, bini aadankoo dhanna sidaas ay wada yihiin, gaalo iyo muslimba. Hoggaanka dalka haddii lagu dhiibay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa intaada falin ka fiirso. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre dariiqii saxa ahaa, wanaagsanaa, fiicnaa ee diintu faraysay, runtiina ay tahay ayuu qaaday. Waxaad raaci doontaa hoggaamada maamulada jooga oo khaldan oo hadda ay kaceen dadkii oo dhan, kulli waa la wada siibayaa. Nin alla ninkii xun, nin alla ninkii xun, ninkii fiicanna bannaankuu yaallaa. Horay baan u sheegay, Qoorqoor waa dahab, waa nin wanaagsan, waa nin fiican. Lafta Gareen waa nin wanaagsan, waa nin fiican. Aniga waxaan hal mar sheego kaba laalaabto. Waxaana si gaara ugu sheegayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, haddaad wax garanaysaan, dhibaataad soo marteen markii dowladdii dhexe ay burburtay Soomaaliyeed, silic iyo wareer iyo baahi iyo baaba iyo dadkiinna oo lagu cayaarayay iyo wax walba oo laydinka qaatay. Is aruuriya, isku xirma, awooddiinnoo dhan isku geeya, Lafta Gareenna ilaashada. Waa jawharad Ilaahay iniin keenay, waxgarta. Waxaan sheegayaa in dalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, waddadii aad ugu timid furaha lagugu dhiibay, wax allaale wixii dhacay oo dhan ummaddu way la socotaa, nooc walbaba ha ahaato. Baarlamaanna ma ad keeni jirin intaad soo istaagto, waayo dalka baarlamaanka ayaa ka wakiila, waayo waa sharciyo dejiyihii. Wax allaale waxaa heshiisa inaad hor keento. Markaad baxaysana waxaad u baxayso iyo arrimahaaga in dad la yaqaano oo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay inay ku raacaan. Ma ahan xatooyo xoolo la xadayo, hoos laga bixinayo, xerada laga saaraya dalka Soomaaliyeed. Annagaad caqligayagii ku cayaaraysaa, annagaad garashadayadii ku cayaaraysaa, annagaad dareenkayadii ku cayaaraysaa, rag iyo dumarba. Waxaa la yidhi nin hashiisa la qaaday wakhti kastay tahayba qaylo iyo kaba caddaan buu ula cararaa baa la yidhi, siduu u soo dhicin lahaa, waayo qaylo ma yareeyo. Waddankayagiioo xagga diintii ka burburayaan aragnaa, xagga nidaamkii ka burburayaan aragnaa, xagga siyaasaddii ka burburayaan aragnaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo isjeclayd oo midda ahayd ayaad bugux iyo bagax u kala saartay oo qabyaalad iyo qurun ku abuurtay. Waxaasna waa waxa horay aan u sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle dhaqanka Jabuuti ka jira ayaa ninkaasna uu wax ku waday, adigana aad wax ku waddaa. Markaad wax yar wax suubisaba waa iyada lagu soo toosiye, waryaa ku noqo meeshaadii lagu yidhaahdo, hawsha saa u cab. Waxa weeye waa la hululuc leeyahay la yidhi, waa la halalac leeyahay, ninna hulihii lama oga. Nin walbaba aqoon iyo garasho Ilaahay siiyey ayaa jirta. Dalka Soomaaliyeed rag iyo dumar wax garanaya, gudo iyo dibad jooga ayaa jooga. Ma dhacayso baarlamaankan la cabsiinayo oo cabsida lagu waalay, golaha wasiiradoo loo dhaardhaaranayo. War waxaas waxba kuma socon karaan. War ma yeelayno, war ma oggolin. Dhammaan culimmada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene waajibkooda waa ka soo baxeen. Waajibkooda waa hadda waxaan la hadlaa waa shacabka. Ha isdhihinina culimmada cilmiga diinta haysa Waxba ma qabtaan, waxba ma suubiyaan. Ayaga waxa weeye inay soo bandhigaan diinta, inay fasiraan say tahay, inay u sheegaan, wayna u sheegaan. Kicidda yaa laga rabaa? Shacabka. Shacabka dalka iska leh. Meel walbaba oo dhibaata ka jirto, shacabku waa inay kacaan. Arrinna marka ma soconayso. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Higle iyo qalaanqal iska hoos baxay hoos lagama waayo. Hadday Soomaalida marba meel isla degan ay kacaan, waayo qabiil kastaa laga helayaa dhul kasta oo Soomaaliyeed, qabiil kasta oo Soomaaliyeed baa ku dhan oo jooga. Isku xirma. Balaayo qallad wadda markaad aragtaan, cayriya, ka bixiya, iska dhaafa. Meelaha layna ka soo galaa waa qabyaaladda. Naga dhaafa qabyaaladda, tii Ilaahay raaca. Qabyaaladda Ilaahay qabiil waa waxeeyey, waxaana u waxeeyey waa iniin sheegay. Waa yaa guursan kartaa, yaa ku dhaxlaaya. Waa intaas labadaas oo qaybta sharciga ah, labadaas uu waaye. Inta kale waa jinni ku xaqsay. Waayo gabadha mar haddaad guursan karto oo aad meher xalaala siisan karto, ja labadiiba meesha waa ka baxayaan. Waxaa marka hadalkayga aan ku soo aruurinayaa, Ilaahay sida uu adduunyada xukun iyo xigmadba asagaa leh, siduu kutubka Qur-aanka u dejiyey raaca. Waxa kaloo aad ku socotaan oo maamulada hogaamiyayaalkooda qaldan iyo madaxweynaha waxa ay ku socdaan waa qardajeex been ah. Anaa idhi, anaa raba, anaa jecel, waa duni, waa la ii dhaartay, waa biriqbiriqlaynayaa. Isla markaasna Al-Shabaab uga soo wada jeesta si meel kastaba waa qabiilka iyo waa dadkayga iyo dhaafa. Xididada u siiba, u siiba xididada meel kastood joogtaanba, cayriya, fogeeya. Markuu Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, uu baxay, maxaa la rabay? Wanaaggii, fiicnaantii isaga uu ka tegey, marba haddii la bixiyey, in laga sii fiicnaado, in laga sii wanaagsanaado. In marka in hoogayoo bacaya ay dhacdaan oo meel walbaba sicir barar ka dhaco oo meel walbaba dadkii la baabi'inayo oo meel walba dadkii la khiyaanaynayo oo calaamatul munaafiq ay ka buuxsantay dalka oo dhan iyo dadka oo dhan oo la ishalligayo, toosa. Ilaahay ha idinku anfaco. Qaadirkeen bilaash uma samayn qaabka aan nahay dheh. Qaadirkeen bilaash uma samayn qaabka aan nahay dheh. Qaladkiyo sax baa nala hor dhigay, kala qorshaynaa dheh. Saan qaad hoggaan baa xukuma kala qorshaynaya. Saanqaad hoggaan baa xukuma kala qorshaynaya. Qabyaaladii daciifkaa cuskada qaranka eegayn dheh. Qabyaaladii daciifkaa cuskada qaranka eegayn dheh. Baarlamaan qarqarayaa go'aan qaadan kari waa dheh. Baarlamaan qarqarayaa go'aan qaadan kari waa dheh. Qabashada xukume lacag unsii qaladku kaa dheer dheh. Madaxdii qallooc ila xirtaana qoorta loo geli dheh. Madaxdii qallooc ila xirtana qoorta loo geli dheh. Marka warya dhammaantiisba darandooriyaaba naasnaasi waxay ku dhacaysaa dadka xun oo dhan, bugux iyo bagax meel kastaba dowladda ha ka hayeen, ama mid dhexe ha ahaadeen ama kuwa maamulada ha ahaadeen.
Xamsana haddii la taabto, Soomaaliya ay kulligiin maqla, ama guda jooga ama dibad jooga, xukunka haddii laga qaado Xamse Cabdi Barre, lama arag, lama maqal, wax la yaab leh ayaa dhici doona, ayaa imaan doona, ayaa dhalan doona. Waxaan saa u leeyahay, awoodda Ilaahay cayaar ma aha. Hadalka uu hadlayo isagu iskama hadlin, waa waxa uu aaminsan yahay. Qof walbana waxa uu aaminsan yahay waxaa ku ningaxa, waxaa ku tola, waxaa ku dhajiya waa Ilaahay. Sida anigaba waxaan u hadlaayo Ilaahay iga keenayo. Ninkaas waxa uu u hadlay dadka laga gardaran yahay reer Falastiin, guriga ay ilaalinayaan, dhulka ay ilaalinayaan waa dhulkii nebigeenna suuban calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Baytulqad Qudus ayaa laga dheelmay markii Madiina iyo Maka laga soo qaaday, oo Maka Buraaqa ay ka soo qaaday. Halkaa markay dhigtay ayaa xarig gaar ah oo Ilaahay uu yaqaan loo soo laalaadiyo, cirka la geeyey. Dadka halkaa u halgamaya, dhulkaasna deggan, Ilaahayna ku abuuray, caalamka oo dhanna horay ay isugu raaceen in laba dowladood laga dhigo, horay loo raacay, haddaa laga leexday oo la burburiyeyoo la yidhi waa jilicsan yihiine ka shaqaysta. Arrintaasna uu abuuray Trump. Trump, Trump, Trump ayaa arrintaa kashifay, asagaa waxeeyey Carabta iyo Yuhuudda oo meel kale jooga, asagaa goradda isu gelinayey, waana la cabsiiyey. Nin mu'mina, nin islaana inuu cabsada ma aha. War laba jeer lama dhimanayo, war waa mar keliya, hal mar baa la dhimanayaa. Laakiin Ilaahay weynaa wuxuu yidhi mar walbaba iska jir dayuusnimo, dayuusnimo iska jir, iska ilaali, waayo diintu waa quwi, xoog bay leedahay. Naf walbana naftaadaa laga bisaalaa. Nabigeenna muxuu yidhi? Xub liakhiika maa tuxibu linafsika. War waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Bini aadanku inuu isdhowro waajib weeye.